Tamartaynu ka hadlaynay, tamarta inta badan si fiican baa dee xildhibaanadu ay uga hadleen. Mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan oo xildhibaanadu ay wada taabteen waxa weeyaan khatarta ku daahan ama ku sugan xadhkaha kan magaalada ka lusha. Birihii ay ku taagnaayeen hoostay ka daxalaystaan oo inay soo wada dhacaanba hoostay ka daxalaysteen. Waxa weeyaan haddii dabeyl yara timaado, Ilaahay naguma keene, wuxuu khatar u yahay dalkuba, khatar buu ku jiraaba dalkuba. Weliba marka waktiga roobka biyaha danab biyuhu danabku wuxuu gelayaa dee biyuhu gelaya, biyaha laftooda dadka qabsanaya. Nimankana dee lacag bay qaataan, shirkadaha kanu dadka lacag bay ka qaadaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa in la arko shirkadaha kan laydhka madaxdooda, dadka le ee takoora in la arko oo guddi loo diro, guddida dhaqaalaha loo diro, guddiga dhaqaalaha loo diro. Bal waxa kan lacagna dadka way ka qaadaan, inay dadka kan bahalaha kan ay kala soo xaajoodaan, khatar baa dadka ku jira. Qodobka labaad waxa weeye bilicdii magaaladana dee way dileen. Guri qurux badan baa arkaysa oo fooqa oo bahalaha xunxun oo madoobaaday ay dee ka hor taagan yihiin, ma fahanta? Marka waxa weeyaan, guddoomiye, waxaan codsanaynaa in guddiga dhaqaalaha loo diro shirkadahan laydhka oo aanu war ka keeno dee waxa meesha waxa haysta arrintana. Marka haddeer keliya maaha, 10 goor baanu soo qaadnay oo laga dooday, xeer baanu u samaynay, dee waxba socon waaye. Marka waxaanu u baahannahay bal inaanu la soo xaajoono nimankan. Anigu intaasaan odhan lahaa, weliba inta ka horeysa waqtiga dee waqtiga roobabka. Maya, guddidaasaa loo diray, guddidaa dhaqaalaha in loo diro oo ay war ka keenaan. Marka sidaa intaas anigu soo jeedinaya.